Su-aasheeda labaad Cabdishakuur ha u gudbo. Cabdishakuur, sidaan sheegnay ama ka warhayn ama sidaan sheegnayba in baarlamaankii wixii bedeleen shuruudihii sharcigii wixii dhan way ku wada heshiiyeen markii loo fiiriyo aqlabiya ahaan loo fiiriyo.
Sharcigii. Aqlabiya way ansixiyeen.
Idan waa maxay wax kalifay in baarlamaanka uu ku degdego arrinkan uu ku degdego?
Intaan su-aasha gelin, waxaan rabaa in walaalkay Ustaad Maxamed hadalkiisa inaan yar aan wax ku daro. Horta baarlamaanka, golaha baarlamaanka waxaan ka filayn in runtii ay micnaha si wadaniyadda Soomaalinimo inay eegaan, laakiin bilnasiib darro way sameyn waayeen oo waxay sameeyeen waxay Soomaalidu aad uga fajacdo. Laakiin waxaan weli rajo ka leenahay aqalka sare in markii aqalka sare loo gudbin doonaa, iyaguna way ka doodi doonaan, laakiin garameen aqalka sare inay sidii walaalahooda aqalka hoose noqon doonaan iyo in kale. Aqalka sare kadib markay sharciga ay ka doodaan oo ay iyaguna hadday ansixiyaan ama hadday diidaan, waxaa loo gudbi doonaa kadib madaxweynaha.
Yani hadda waxaan leenahay weli go-aan oo toos ah oo ansixinta ay ansixiyeen baarlamaanka aqalka hoose ee lagu kala tegay ma jiro.
Haa, weli haa haa Ma jiro. Aqalka sare iyo saxiixa madaxweynaha dhiman. Haddii intaa ay dhacdo, la isku wada raaco, intaa ay kulli wada ay qalin ku duugaan, waxaa imaanaysa nasiib darro ay Soomaali ku habsato in loo dhigto in Soomaali is aamini weysay sharciga shalay dhigatana weli ay diidan tahay. Su-aasha markaa usoo noqdo, waxaa kalifay waxaa weeye annaga ka Soomaali ahaan siyaasaddeena waxaa lagu base gareeyey runtii wax aada u nasiib daran, Aada u liita runtii, aada looga xumaada ah in la bedelina fiican tahay.
Aada u liita.
Waxaa loo yaqaano 4.5 ama 4.5. Haddii shaksi meesha la keeno, shaksi kala baxay, shaksi muhiim ah oo booskaa ku jira marka la keeno, shaksi kaloo muhiim ah oo dowladda xil u haya baxay. Taa waxay keentay in beelihii ama kursigaa lahaa ama waxa la ay murmaan, laftii dhexdooda isku qabsadaan, ay dhahaan ma hebel waa hebel hebel waa, ama anaga kursiga anagaa xaq u leh, anagaa leh, anagaa leh, anaga lakama qaadi karo, anagaa ku fadhineen, in la isku qabsado. Beel kalena dhahdo maya maya, sanadka in sanadkii hore haysayne, war sanadkan anagaa qabsan, anaga inoo daaya. Taa keentay, waxaana kalifay waa arrinkaa wax weeye taas sidoo kale.
Yani waxaa leedahay waxaa loo waayay qof ama beelaha kale in la soo sharxo maadaama 4.5 wax lagu kala qaybsanayo, sidaa darteed meesha waxay istaagtay in qof kale ajnabi ah.
Horta waxaa kalifay macnaa markaan leeyahay maxaa ii sheeg beelaha isku qabsado, waxa weeye ma taqaannaa, waxa weeye in arrinta maxaa Soomaalidu iyo khilaaf dhexdooda uu keenay.